Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ay weheliyaan wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, barasaabka gobolka Sool Cabdi Kheyre Dirir, isimada dhaqanka iyo ergadii labada beelood ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Ceeljeex, Dhumay iyo Dabataag. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada. Cuqaal, odayaal iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey wafdigani, iyagoona ka dhawaajiyey inay nabadda qaateen, islamar ahaantaasna ay baahi weyn u qabeen wada noolaanshaha labada beelood ee wadadega deegaanadaasi.
Dowladda haddeer way taagan tahay. Labada nin haddeer halka iga xigaaba waa wasiiradii. Ninkii khamiistii laga bilaabo dil geystaa waa dil, keligiis waa dil.
8 bilood baan jiid ku jiray oo booshu dhexdeeda ku xidhnaa. Dowladda iyo odayaasha iyo intaas oday oo tolkaya haddii aan nabad maanta uma baahana.
Idinku hawl baa leedihin dadweynu, odayaal ahaana hawl baanu leenahay. Xukuumadda iyo dadkan haddii laadma inoo soo gurmadayna hawl bay leeyihin. Idinku hawsha aad leedihin waxaa weeye, waxaa go'aamadaa laydin akhriyey dantiinaa ku jirta inaad fulisaan oo aad afartaa din iyo ilkaa ku qabsataan. Waxaadnu samaynaynaa arrinkaas maanta meesha aynu dhignay qofka ka qaada waa inaynu ilgaara ku eegnaa, ciinow lagu arag waa inaynu dhahnaa, waa inaynaan soo dhowaysan.
Barasaabka gobolka Sool Cabdi Kheyre Dirir ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkooda.
Maanta waxaan idiin sidnaa nabaddii oo xidhantay, dadkii oo heshiiyey, iyagoo gacmahaas qabsaday waxa ay kala tirsanayeen oo ay ka heshiiyeen. Halkan waxaa maraya wafdi ballaaran. Wafdigaa waxaa ka mid ah xukuumadda oo ay ka socdaan wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, maamulka heer gobol hadday ciidamo yihiin, boolis iyo militariba. Waxaa maraya salaadiintii inooga timi meelaha fogfog ee muddada fara badan u fadhiday hawshan iyadaa. Waxaa maraya cuqaashii iyadoona meelaha fogfog ka timi. Waxaa maraya culimaaudiintii hawshan gashay ee Ilaahay ku guuleeyey. Waxaan idin leeyahay maanta sidii hore way ka duwan tahay, wayna ka farxad badan tahay. Waxaa intaa noo raaca haddaan nahay maamulka gobolka, anigoo afkiisa ku hadlaya, maanta waxaanu haysanaa mandate cad oo aanu ka haysanno 66-kii ergo ee idinku aad soo xulateen oo nin walba suuxiya saxiixiisa aanu ka hayno qodobadii ay ku heshiiyeen, ciddii jebisa nabadda wixii laga qaadi lahaa.
Waxaa si wada jira dadweynihii halkaasi isugu soo baxay iyaguna kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees.
Sidaa laydiin sheegay, heshiis baa dhacay, isafgarad baa dhacay. Dadka waxgaradkiisii, madaxdiisii, cuqaashiisii, intiisii waxgarad garanaysay halkaasay timi ee aad soo xulateen. Waxgarad kalena dibadda uga yimi, dowlad iyo culimo iyo salaadiin iyo garaado iyo meel walba isaga yimi. Nabad baa halkaa lagaga soo shaqeeyey. Nabaddaa dhammaanteen xil baa inaga wada saaran. Qof kasta oo mujtamaca ka mid ah oo labadaa qoys ama labadiinaa reer ka mid ah xil baa ka saaran. Waxaa lagu soo heshiiyey qofkii ama qoyskii ama reerkii si wadara oo wada jir ah arrintaa u jebiya in ciqaab kulul la mariyo.
Nabaddaa unkantay ee bilaabantay inaynu xoojinno oo waajibaadkeeda adkayno. Annagu ka dowlad ahaan waxa aan u maraynaa waxa ay labada beelood ku heshiiyeen, culimmaduna ay ka soo saartay go'aamada, in aanu xoojinno oo aanu ku ilaalinno oo aanu waajibaadkeedana fulinno, ciidamada iyo maamulka gobolkuba.
Ugu dambayntiina waxaa deegaanadaasi ka dhacay isu soo baxyo lagu taageerayo nabadda, kaasoo wafdiga wasiirada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay socod luga ku soo mareen waddooyinka halbowlaha ee deegaanadaasi dhex mara. Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, magaalada Saaxdheer ee gobolka Sool.